Hore waxaan Caabudwaaq kaga soo qayb galay xalfad 184 dhalinyaro adinkoo kalaa ay dhigatay, gogol xaarkuna uu u yahay dib u heshiisiin kan ka horreeyey iyo doorashadii quruxda badnayd oo waktiguba aysan islahaa. Waxaan lahaa markii doorashada la sheegayo horeeto, Wasiir Shariif meesha uu nagu casumay, Wasiir Dhoore iyo gurigii. Anigu waxaan ka qayb qaadan doonaa insha Allah haddii dhulkii la helo. Guddoomiyaha kolley noo hayo dee dhulkii dhammaayo, dhibaanada, guddoomiyaha caasimadda, dhallinyarada Gargaar, odayaasha dhaqanka, agaasimaha ururka haweenka, qolo walba nasabka ay ku fadhidaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaa galabta aniga farxad gooniya ii ah in aan ka soo qayb galo horumar dhallinyaro Soomaaliyeed, dhallinyaro Galmudug, dhallinyaro caasimaddii Galmudug noo joogto oo horumar gargaarid nooc walba ah ka shaqaynaysa. Aad iyo aad baa inigu mahad celinayaa. Nasiib uma yeelan labadii shir oo kan ka horreeyey iyo doorashadii quruxda badnayd oo waktiguba aysan islahaa. Waxaan lahaa markii doorashada la sheegayo horeeto, Wasiir Shariif meesha uu nagu casumay, Wasiir Dhoore iyo sanduuq baa u tegi doontaanoo waqti bay qaadan doontaa, laakiin adduunku waa farsamo, qolo walbaana waxbay isku afgarataa, waxay isku afgarataana waa ku miro dhalaan. Marka waxaan leeyahay reer Gargaar, doorashooyin fiican baa laynaga bartay, aadaan u mahadsantihiin. Dalkuna wuxuu u socdaa doorasho. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Mahadcelintaas iyo soo dhaweyntaas iyo markaan kasoo laabto reer Gargaar, waxaan is leeyahay dee warkii hadda ayna oran lahaa guddoomiye Geedo Qorow aan is ag fadhinayo, cabaar aan isku keen xamanaynay, waxaana war guddoomiye weli nimankaasu kuma dhawaaqin iyo dumarkaas isku dhex jiraa dib u heshiisiintii iyo dagaalada iyo dhibka dhacaya iyo dee dadkan caafimaadka loo sameynayo, waxbarashada loo sameynayo, loo gargaarayaa, salkii ay ku fadhiisan lahaayeen warankii lagama bixin, waa soo socotaa degdegin buu yiri. Marka waxaan rabaa anigu inaan taladayda ku darsado meesha hadda aad boqol iyo waxaan u malaynaya 210 dhallinyaraa baa tirahdeen oo aqoon-yahana, waa guul. Hameen hore waxaan Caabudwaaq kaga soo qayb galay xalfad 184 dhallinyaro adinkoo kalaa ay dhigatay, gogol xaarkuna uu u yahay dib u heshiisiin deegaamada iyo deegaamada ku xeeraysan iyo maandooriyaha. Labadaas qodob baa saldhig iyo hadafkooda koowaad u ahaa. Waa garan kartaan maandooriyaha waxaa nabad la-aanta keenay waa maandooriyaha ku soo batay deegaanada aan degannahay. Arrintaas dee kolley dad fakeray oo aqoon-yahanaa oo horumar u fakeray baa tihiina, way inagu maqan tahay, laakiin inaad ka dhigataan dhidibada koobaad, isku xirtaan dhallinyarada reer Galmudug dhammaanteed degmooyinka, si ankee gargaariddan hadda la gargaarahaya iyo dadka la dhibaataynaya, dadka dhibaataysan ee walaalaheena khawaarijtu gacanta ku hayso ay ugu tagto nasteexada halkan aad ka bilowdeen. Waxaan idin leeyahay magaca Gargaar, gaadiidkii, gurigii, anigu waxaan ka qayb qaadan doonaa insha Allah haddii dhulkii la helo. Guddoomiyaha kolley noo hayo dee dhulkii dhammaayo dadku isla lahaa guddoomiyahan ku ogeyne, welina nama soo dejine. Saan jiingadihii ugu dirnay baan ku ogeyn, welina jiingadihii waa ka sugaynaaye. Contributionka markii Gargaar dhulka la siiyo, qofka koowaad oo contributionka bixinaya baan ahay. Waana mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan galabta shirkan kasoo qayb gala. Aad iyo aad gabdhaha waxaan leeyahay, waxaan la dardaarmayaa Ikraan iyo Leylo. Ikraan iyo Leylo, anigu waad arkayseen markii adinka magacyadiina la sheegay saan u sacabinayay. Runtii waxaan rabaa inaad ka muuqataan meesha kana soo dhalaashaan. Hooyada iyo aabbuhu isku mid ma aha, isku rixina ma aha. Waa dareemi kartaan xoogaa ad adeyg baa isaga jira, weliba markii la joogo Mudug waa iska garan kartiin. In.